Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka caalamka oo aan idinla socodsiin doono anigoo Cabdisalaan Hereri, qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah:
I, Uhuru Kenyatta,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya.
Waa munaasabad aada u weyn oo salaasadii maanta ahayd laga oogay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana lagu dhaarinayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isagu ku guulaystay doorashooyinkii bishii hore ka dhacay waddankaasi.
Mlitoka mkapiga kura.
Hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka waddanka Kenya Raila Odinga ayaa isaguna sheegay in bisha dambe ee Disembar 12-keeda loo dhaarin doono isla jagada madaxweynenimada waddanka Kenya, iyadoo Raila Odinga iyo xisbigiisu ay qaadaceen doorashooyinkii bishii hore ka dhacay waddankaasi. Maxay haddaba dowladda cusub ee waddanka Kenya iminka ka yeelaysaa ciidamadooda ka jooga dalka Soomaaliya oo intii ololuhu uu socday mucaaradku ay doonayeen in laga soo saaro waddankaasi? Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo amuurtaasi ku saabsan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta meel marisay natiijooyinkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay doorashooyinkii madaxweynenimada ee bishan bartamaheedii ka qabsoomay Somaliland. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiisyo mashaariic fara badan lagaga hirgelinaya dalka Soomaaliya. Bilayska waddanka Austraaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin dhallinyara oo uu asalkiisu Soomaali yahay oo ku dhashay waddankaasi Austraaliya, oo la sheegay inuu damacsanaa in damaashaadyada sanadka cusub uu weerar ka geysto magaalada Melbourne. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa waddan caalamka ka mid ah, gaar ahaana bartamaha Eshiya, oo weli hogaamiyahoodu uu yahay aabbihii waxgarashada, aabbihii fahanka, aabbihii waxqorista iyo aabbihii wax akhriska. Waddankaasi waa kee? Waa inoo goordhow. Munaasabad ballaadhan oo salaasadii maanta ahayd ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo markii labaad jagadaasi isagu qabanaya. Doorashooyin dib loogu celiyey oo bishii hore ka dhacay waddanka Kenya ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha iminka xilka loo dhaariyey Uhuru Kenyatta. Doorashooyinkaasi dambe ayaa waxaa qaadacay xisbigii ugu weynaa ee mucaaradka ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Taageerayaasha mucaaradka ayaa iyaguna meelaha qaar waddanka Kenya maanta ku oogay bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhaarinta madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hogaamiyayaal fara badan oo caalamka ka kala socda, gaar ahaana waddamada gobolkaasi, ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaana ka mid ahaa madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, ra'iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha waddanka Uganda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa isaguna la filayaa inuu ka soo qayb galo munaasabadaasi. Haddaba marka hore waa tan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamed Timcadde.
Uhuru Kenyatta,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya,
do swear that I will be faithful.
Waxay ahayd dhaarinta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sanadkan mid ka duwan sanadadii hore marka loo eega kasoo qaybgalayaasha shacabka Kenya iyo madaxda Afrika. Waxaa subaxnimadii hore ee Talaadada laiskugu imaaday garoonka kubadda cagta Stadia Kasarani ee ku yaala magaalada Nairobi 100,000 oo shacab ahaa, waxaana tiro ahaan garoonka loogu talagalay 60,000.
Taasi waxay muujinaysay rabitaanka shacabka ay u hayaan mar kale inuu hogaamiyo waddanka Uhuru Kenyatta, waana markii ugu horreysay ee xornimada dalka Kenya kadib ay ka qayb galaan tiro intaa la eg oo dadweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo karjoogto ka socotay beesha caalamka ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, waxaana uu ku hadlay madaxda kale ee Afrika ka soo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in madaxweynuhu u yahay muwaadiniinta Kenyaanka ee dooratay iyo kuwa aan dooranin, waxaana uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono caafimaadka, dhaqaalaha iyo amniga dalka Kenya.
Fellow Kenyans, the path to a better future is unity. And I believe that we can build a nation in which we live in peace as brothers and sisters, whatever part of the country they come from, whichever way we may worship God, whatever language we speak, instead of division, I know that we can build a Kenya which prospers by rewarding hard work and leaving no one behind. Brothers and sisters, as I see it, you and I together can build a Kenya which all of us are proud to call home.
Qiimo ahaan qabanqaabada xafladdan waxaa ku baxay lacag dhan 348 milyan oo lacagta Kenyaanka ah, waxaana magaalada maanta ay ka duwneed maalmaha kale isku socodka dadweynaha. Kooxaha taageersan mucaaradka Kenya ayaa gubay gaari ay saarnaayeen dad shacab ahaa oo marayay duleedka magaalada Mombasa. Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.
Xisbiga ugu weyn ee axsaabta mucaaradka ah ee waddanka Kenya ayaa iyagu qaadacay doorashooyinkan dib loogu celiyey ee waddankaasi ka dhacay bishii aynu ka soo gudubnay. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii guud ee dalkaasi ka dhacay bishii August ee aynu ka soo gudubnay, kadib markii maxkamadda sare ay soo xaqiijisay inay jireen waxyaabo fara badan oo la isdhaafdhaafiyey. Doorashooyinka dambe mucaaradku ay qaadaceen ayaan haddaba waxaan u qurhqurhsamin in maanta la dhaariyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta mar kale. Hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka waddanka Kenya Raila Odinga oo taageerayaashiisa maanta kula hadlayey jid weyn oo ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in bisha soo socotee Disembar 12-keeda isagana loo dhaarin doono isla jagadaasi madaxweynenimada. Mr Odinga ayaa waxa uu sheegay, waa sida uu tilmaamaye, in ay soo doorteenun madaxweynaha la caleemo saaray qayb yar oo ka tirsan waddankaasi dadkiisu. Taageerayaasha mucaaradka ayaa iska horimaadyo maanta waxa ay ku dhex mareen ciidamada bilayska magaalada Nairobi, gaar ahaana meel ka baxsan fagaaraha caleemasaarku ka dhacayay ee garoonka Kasarani. Waxaana lagu soo warramayaa, raalli ahaada, sidaa arkaysaan waxaanu ka cudur daaranaynaa dhawaaqa laga yaabo inaad maqasheen oo ah dhismo ka socda meelaan stuudiyaha Universal ka dheerayn. Hogaamiyaha mucaaradku waxa uu sheegay inaanay sinaba u yeeli doonin natiijada ka soo baxday doorashooyinkaasi iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaa dhinaca kalena mucaaradka iska horimaadyo ay ku dhex mareen ciidamada bilayska magaalada Nairobi, gaar ahaana meel ka baxsan garoonka Kasarani ee caleemasaarka madaxweynuhu ka dhacayey. Waxaana lagu soo warramayaa laba bilayska ka tirsan iyo dhowr qof oo rayid inay ku dhinteen. Magaalada Kisumu oo iyaduna meel ay ku xoogan yihiin taageerayaasha mucaaradku ayaa la sheegayaa in iska horimaadyo kale ay ka dhaceen. Dadka Soomaalida ee waddanka Kenya iyo dalka Soomaaliya lafahantiisa ayaa waxa si weyn ay maanta u sugayeen waxyaabaha uu ka odhan doono madaxweynaha la caleemo saaray ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta.
Waxa laga yeelayo ciidamadooda ka jooga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba sida uu u arko arrimaha gobolkaasi Afrikada Bari ka taagan. Madaxweynuhuna dadkaasi muu gabin ee si weyn ayuu khudbaddiisa ugu soo qaaday arrimahaasi. Warbixintanna waxaa mar kale noo soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Ka dhexeeya xiriir soo jirena laga soo bilaabo xilligii labada dal ay qaateen xorriyadda, inkastoo ay wadaagaan masaafo dheer oo dhinaca xadka ah. Kenya ayaa dalka martigeliyey tirada ugu badan ee Soomaalida tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sannadii 2011-ka ciidamada Kenya ayaa gudaha u galay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo xilligaas awood buuxda ku lahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe ciidamada Kenya ay ka mid noqdeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ka hor inta aysan qabsoomin doorashada Kenya, mas-uuliyiinta mucaaradka Kenya ayaa ku dooday in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya, weliba iyaga oo sheegay in haddii ay ku guulaystaan doorashada ay ciidamada Kenya ka soo saari doonaan Soomaaliya, walow tallaabadaasi xisbiga muxaafadka ay ka soo horjeesteen. Madaxweynaha maanta la caleemo saaray Uhuru Kenyatta oo khudbad ka horjeediyey madaxdii iyo dadweynihii ka soo qaybgalay xafladda caleemo saarkiisa ayaa sheegay in dowladdiisu ay la dagaalami doonto kooxaha argagixisada ah. Waxa uuna beesha caalamka ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada. Madasha uu hadalka ka jeediyey oo ahayd garoonka kubadda cagta ee magaalada Nairobi ee Kasarani waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Uganda, madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo weliba Itoobiya oo qayb ka ah wadamada ciidamada ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Uhuru Kenyatta khudbadiisu ay dhinacyo badan taabanaysay, waxaa kale oo uu ka hadlay isku socodka ganacsiga, ammaanka qaaradda Afrika iyo wadamada Bariga Afrika, taas oo uu sheegay inay u baahan tahay in iskaashi laga sameeyo. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, oo si gaara uga hadlay xiriirka wadamada Bariga Afrika ayaa sheegay in dadka doonaya inay soo galaan Kenya fiisaha dalkugalka laga siin doono garoomada iyo xuduudaha waddanka uu la wadaago Soomaaliya, Uganda, Tanzania iyo dalka Itoobiya. Waxa uuna carabka ku dhuftay in dadka maalgashiga ku sameeya loola dhaqmi doono sida muwaadiniin Kenyaan oo kale. Marka laga yimaado khudbadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ka jeediyey madasha caleemasaarkiisa, waxaa afaafka hore ee Kasarani ka dhacay rabshado lagaga soo horjeedo caleemasaarka Kenyatta, taas oo ay dhigayeen taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka Kenya ee NASA. Waxaana jiray isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha mucaaradka, taas oo sababtay inta loogyahay dhimashada laba askari iyo saddex ruux oo shacab ah. Sidoo kale Raila Odinga oo taageerayaashiisa kula hadlay mid ka mid a goobaha ay ku badan yihiin mucaaradka ayaa caleemasaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta ku tilmaamay boqor asagu isku caana shubay. Waxa uuna shaaciyey in 12-ka bisha soo socota ee Diseembar loo caleemo saari doono madaxweynaha dalkani Kenya. Sadi Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Waa hagaag. Weli warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo maanta kala saxeexday heshiis mashaariic fara badan oo dhinaca horumarinta lagaga samaynayo dalka Soomaaliya. Aanse ku horreynay, maxkamadda sare ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi u meel marisay natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii madaxweynenimada ee dhowaan ka dhacay Somaliland. Doorashooyinkaasi ayaa waxaa ku guulaystay murashixii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
10-ka garsoore ee ugu sarreeya maxkamadda dastuuriga ee Somaliland oo uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadaasi Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta u fadhiistay si ay go'aan uga soo saari lahaayeen natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday Somaliland. Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu sheegay inaan wax dacwada oo la xidhiidha doorashada aan loo soo gudbin maxkamadda dastuuriga, sidaasi daraaddeedna ay maanta ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga. Waxa uu sheegay inay maxkamaddu ayiday natiijadii ku-meelgaadhka ay hore u soo saareen komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: 1, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226,000 292 cod, una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: 1, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad 2017-ka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Qatar iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta heshiisya ku kala saxeexday magaalada Muqdisho. Heshiisyadan ayaa waxa ay noqonayaan qaar dowladda waddanka Qatar ay ku maalgelinayso mashaariic dhinaca horumarinta oo laga samaynayo dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka ahaa heshiis dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay mashruuc ballaaran oo la doonayo in lagu dhiso wadooyin, shaqo abuurna loogu samayn doono dhallinyarada shaqo la'aanta ah ee ku sugan dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan, waxa uuna sheegay in ahmiyad weyn uu siinayo horumarka dalka Soomaaliya.
Mashaariicdan saxeexnay waxay dhammaantood ka kooban yihiin mashaariic horumarineed iyo shaqo abuuris iyo kobcinta dhaqaalaha. Waa jidad, dhismayaal, shaqo abuur, waxbarasho, waxyaalahaas oo dhan ka kooban yihiin. Haddii aan la idmo, lacag fara badan ayaan kala seexnay maanta halkan, mashaariicdaas ku fuli doonaan dhowaan ayaan waana bilowdan qaarkood, inta kalena waa bilaabanayaan. Shirkadaha ama hay-adaha dowladda Qatar ee mashruucan wada waxaa asaas u ah ugu horeysa hay-addan sanduuqa Qatar, hay-adda waxbarashada Education Fund oo la yidhaaho, hay-adda Qatar, waxaa kaloo ka mid ah hay-addan shaqa abuurka Silatech iyo dhammaan hay-ado kaloo fara badan oo qayb ka ah mashaariicdan laga fulinayo waddanka. Waana bilowdeen waana soconayaan. Insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku faa'iidi doonaan.
Agaasimaha sanduuqa horumarinta dowladda Qatar Khaliif bin Jaasim Al Kawaari ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu horumarinayo dalka Soomaaliya marka loo eego dhinacyada horumarka iyo shaqo abuurka dhallinyarada.
إن اتفاقية الشراكة التي يقوم بها صندوق قطر للتنمية بتوقعها اليوم مع الحكومة الصومالية تشمل مشاريع تنموية تتضمن مشاريع تنمية وإعادة تأهيل مباني حكومية، مشروع إنشاء طريق مقديشو جوهر بطول 90 كيلومتر وطريق مقديشو أفوا بطول 30 كيلومتر، بالإضافة إلى دعم برامج التعليم في الصومال بالتعاون مع مؤسسة التعليم فوق الجميع، مشروع تمكين الشباب وخلق فرص العمل عبر مبادرات تدريب مهنية وفنية في الحكومة وفي جميع الولايات الصومالية المختلفة، وذلك بالشراكة مع مؤسسة صلتك. يأتي هذا التعهد ترجمة لالتزام دولة قطر تجاه الأشقاء في الصومال حكومة وشعبا.
Tallaabadan heshiiska mashruucan ku dhex maray Muqdisho dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu xoojinayo xiriirka dhinaca shaqada oo ay bahwadaagta yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Qatar oo dhinaca kale ka qayb qaadanaysa sidii loogu saldhigi lahaa qaxootiga Soomaalida ah ee faraha badan ee dib ugu soo laabanaya waddanka Soomaaliya si markaasi loogu sameeyo adeegyada ay u baahan yihiin, waxaanay hawshaasi iska kaashanayaan hay-adda qaxootiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNHCR.
Hay-adda dhinaca samafalka u qaabilsan dowladda Qatar ee Qatar Charity iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa magaalada Muqdisho ku wada saxiixday heshiis ku saabsan sidii salka loogu dhigi lahaa qaxootiga Soomaalida ee soo noqonaya iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda aasaasiga ah ee qaxootiga. Saraakiisha labada dhinac ayaa si qoto dheer waxa ay ugu wada hadleen dhibaatooyinka qaxootiga Soomaalida, waxaana ay isla qaateen isfaham ku saabsan sidii loo heli lahaa adeegyada aasaasiga oo ah qaxootiga Soomaalida ee kusoo gurya noqonaya Soomaaliya. Maxamed Alqadaami oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo horumarinta ee hay-adda Qatar Charity ayaa faahfaahiyey heshiiskan iyo sida uu taageerayo qaxootiga Soomaalida, iyadoona mashaariicdiisa loo soo marsiinayo hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga.
واليوم أيضا عندنا تبادل وثائق فيما يتعلق بمشروع مع المفوضية شؤون اللاجئين خاص بالعودة الطوعية للاجئين وتوفير لهم مجموعة من خدمات التعليم والمياه وغيرها من الخدمات الأساسية والضرورية. الشراكة اللي بيننا وبين المفوضية شؤون اللاجئين هي شراكة قديمة وشراكة مهمة، ونعتبرهم هم من أكثر الشركاء اللي احنا في قطر خيرية نعمل معهم. وأيضا احنا كان عندنا توقيع اتفاقية استراتيجية كانت في جنيف مع المفوض السامي، واليوم هذا امتداد لهذا العمل. نعتقد أن المفوضية اليوم في الصومال لها جهود كبيرة جدا وتعمل في وتغطي احتياجات كبيرة ومهمة وأساسية في الصومال.
Mrs Carolina oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiiskani uu ka caawin doono qaxootiga Soomaalida ee soo noqonaya haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
The framework agreement will work on shelter, education, water sanitation.
Heshiiskan UNHCR uu soo qaatay dadaal dheer, waxaana uu salka ku hayaa heshiiskani sidii dib u dejin loogu samayn lahaa qaxootiga Soomaalida ee dib uga soo noqonaya dalalkii ay qaxootiga ku ahaayeen. Waxaana heshiiskan ka mid ah waxyaabaha uu faa'iidada ugu leeyahay dadkaasi inay helaan deegaan, waxbarasho iyo sidii dadku ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo fursado in loo abuuro. Waxaan ka warqabnaa in aan u baahan nahay marka aynu ka hadlayno dib u dejin dhaqaale aad u badan. Taasina waxaan filaynaa in dhowaan aynu heli doonno si hawsha aan usii barataarno.
And we are glad to see that partners are already coming in to assist the government as well as UN agencies to assist in the development of Somalia. Thank you very much.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho soona maray magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad lagaga sii sagootinayay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinteedana waxaa noo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cali.
Oo ahayd mid lagu sagootinayay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xafladda sagootinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti kale oo xafladan lagu casuumay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay mas-uul ka ahaayeen dalka Jabuuti in Al-Shabaab laga saaro gudaha magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii.
Banaadir intaad ka tagteen baad Hiiraan tagteen. Ciidamada AMISOM ee dalka jooga meeshan Xalane iyo ma dhaafsiisnayn Muqdisho in dalka guud ahaantiis ay tagaan Jabuuti u sababa. In dalka guud ahaan argagixisada arxanlaawayaasha ah laga xoreeya idinkaa u sababa. Qarankan inuu dhulkii ka soo kaco calankiisii ciiddayaa laga soo qaadayna Jabuuti u sababa. Ilaahay mahadiis.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay jiraan dowlado doonaya in ay burburiyaan, balse dowladda Jabuuti waxay diyaar u tahay buu yidhi inay garab istaag u muujiso shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba.
Soomaaliya tet baysanan fadhini uri tet baysanan fadhana amaya Soomaaliya subaxa kalaha waynba baytay kulli mikiro raacilihaadhi.
Soomaaliya in la baabiya la doonayay, iminkana waa la doonayaa, laakiin anu waxaan leeyahay buu yidhi Soomaaliya waa subag biyaha dul marayso, lama baabin karayuu yidhi.
Tonnamaya yabsinit may magay abar farxad baray neetifrixiseni yallisi yafrixisayay kalaha itteenimkaa doobbe farintu beeyoy ini shicbey warseyoy.
Wuxuu yidhi salaanta madaxweynaha qaaliga waan garsiinayaa, la iskuma hayo. Midda labaad wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar waad iga garanaysaane, waad iga jeceshihiine, hashu madaxa Geedkay ku haysaa, dhigtana ilmaheedii bay ku haysaa. Ismaaciil Cumar dhigta Soomaaliya ku hayaa buu yidhi, uma baahno fariimo badan buu yidhi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo ay xafladdu ka qabsoontay xaruntiisa waxa uu dhankiisa sheegay oo uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in xafladdaasi ay ka dhacdo xarunta dowladda.
Soomaaliya waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay taariikh gaara u leedahay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku wada og yihiin inay tahay hoygii labaad, ma odhanayo, waa hoygii koowaad ee walaalaheena Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay Jabuuti inay tahay gurigeyga koowaad, ayaguna Muqdisho iyo Soomaaliya waa gurigooda koowaad.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari mar uu hadlayay dhankiisa waxa uu sheegay in Jabuuti ay tahay dowlad walaal ah, islamarkaasna Soomaaliya kaalin wanaagsan ka geysatay sidii horumarka loo sii barataari lahaa.
Ku oran maayo nabaday, waxaan ku oranaa soo noqnoqosho badan ayaan kaa sugaynaa. Wafdigan waxaan u sheegayaa, markaan barnaamijka idin siinayno, barnaamijkiina waa kana, annaka guddoonka gobolka kuma soo darin. Waxay ahayd in maarata surprise ay noqoto, khitaam ay noqoto amahayd. Waa mahadsan yahay duqow, kama uusan gaabin intii oo loo baahnaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hambalyo, sii socda idinkoo nabada, soo noqnoqda idinkoo nabada.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida madaxweynaha Somaliland ee xilka ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta qabtay kulankiisii ugu dambeeyey ee golaha wasaaradda. Warbixintaasi iyo nin Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo waddanka Australia bilaysku ay ku qabteen, isagoo la sheegay in lagu tuhunsan yahay inuu damacsanaa inuu weeraro ka sameeyo fantasiyaha iyo damaashaadka loo sameynayo munaasabadda sanadka cusub ee magaalada Melbourne. Ninkaasi dhallinyarada oo ku dhashay waddanka Australia, asalkiisuna uu Soomaali yahay. Warbixintiisa ayaa weli inoo soo socota, laakiin aan ku horreynay waddanka South Africa ayaa wakhtigan oo kale marka ay soo dhowdahay ciidda masiixigu ee bisha Disembar, waxaa Soomaalida ku ganacsata waddankaasi soo food saarta cabsi aada u weyn. Waa xilliga ay ugu daran yihiin cirka isku shareeraan weerarada lagu qaado dadka ganacsatada ee ajanabiga ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin ee waddankaasi ku nool. Dalka South Africa ayaa sanadadii tegey waxaa lagu laayay dad fara badan oo Soomaaliya oo u xoogsi tegay waddankaasi. Haddaba guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaalida ee waddanka South Africa ayaa digniino iyo baaq u soo jeediyey dadka Soomaalida ah ee baayac mushtariga ee waddankaasi ka xoogsada. Waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama halkaasi, Xasan Kaafi.
Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay wadamada inta badan lagu dhibaateeyo dadka Afrikaanka ah ee u soo haajiray dalkani kadib markii uu madax bannaanida ka qaatay gumaystihii tirada yaraa 1994-tii. Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika 90% waa dhallinyaro ka xoogsata sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay dalkani Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, oo howlo shaqa ku jooga magaalada Cape Town, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey dilalkii ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey dalkani Koonfur Afrika.
Bishii Nofembar ee 2016-kii ilaa xilligan aan joogno, Soomaalida dalkan lagu dilay waxay gaarayaan ilaa 167 qofood, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan dalka ugu dhintay laguna dilay. Dad la gubay ayaa ku jira, dad dhagax lagu dilaa ku jira, dad badan oo siyaabooyin kala duwan goobahooda ganacsiga loogu dila ayay u badan yihiin. Ilaahayna sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Magaalada Cape Town hadda aan joogo, dilalka ugu badanna ay ka dhacaan goobaha inta badan dhibaatooyinka dhalinyaradu ay ka soo gaartana ay tahay. Inta badanna dhibaatooyin xooggan ayaa Soomaalidu kala kulanta xiliyadan oo kale, markii laga hadlayo sida bilaha sida Nofembar iyo December iyo bisha koowaad ee sanadka ee January.
Dhanka kale, Maxamed Cumar Talyaani, gudoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, ayaa baaq u diray dhallinyarada ku ganacsata goobaha ka fogfog magaalooyinka waaweyn, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin bilaha ugu dhibaatada badan dalkani Koonfur Afrika.
Sidaas awgeed Soomaalidu waxaan baaq u dirayaa inay aad uga taxadirto dhalinyarada, maadaama 90% ay dhalinyaro yihiin wax dalka jooga.
Inay ka taxadiraan bilahan, maadaama ay yihiin dad u diyaar garoobay dadka gaaladan ku dhex ganacsanayno. Bishii December ee Christmas daygooda ay ku jirto 25-ka, dhaqaalana ay u baahan yihiin, ay sahlan tahay inay wax dilaan ama wax weeraraan. Habeenkiina ha isku dayaan xilliyada dilka la geysto habeenkii waaye, si odayga xaafadda ugu weyn oo kale iyo ragga la mid ah in cabitaan bannaanka loo dhigo, inaad kafee usoo gadaan iyo wax la mid ah, si uu dukaankaaga hortiisa mashquul u noqdo.
Maxaad qabateen ka dhalinyaro ahaan?
Waxaa ka mid ah in dhalinyarada sida dandarada ugu dhimanayso locationada in aan arrimahaas wax badan ka qabanno, iskuna dayno qofkii dhaawaca inaan dhaawaciisa, maadaama ambulance u adag tahay dowladda ay markiiba service samayn karin, inaan gaarsiino markiiba gargaar.
Taniyo markii xilkan loo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, ayaa kaalin mugla waxa uu ka qaatay arrimo badan oo ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka. Waxa uuna sidoo kale kaalin mugle ka qaatay gurmadkii dhaqaalaha loogu ururinayay dadkii ku waxyeeloobay qarixii ka dhacay 14-kii Oktoobar ekisisgoyskii hore ee Soobe ee magaalada Muqdisho.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyinka loo geysto ayaa waxa ay yihiin kuwo aan dhammaad lahayn, waxaana sanad weliba dhacaa dilal iyo boob loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Madaxweynaha xilka ka degaya Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo jagadaasi hayay 7dii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ayaa maanta golihiisa wasaaradda waxa uu la yeeshay kulankii ugu dambeeyey ee ismacasalaameynta ahaa. Waxaana arrintani ka dambeysay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland bartamihii bishan aynu ku jirro oo uu ku guulaystay murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shir aan caadi ahayn oo maanta iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, laamaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kalfadhigii ugu dambeeyey uu shirgudoomiyo madaxweynaha Somaliland ee golaha wasiirada. Iyo kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha xilka kasii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu golaha wasiirada uu kula dardaarmay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee lasoo doortay iyo weliba in la ilaaliyo hantida dowladda xilligan kala guurka ah. Shirkan oo warbaahinta dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirka aan caadiga ahayn ee kalfadhigii ugu dambeeyey ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilkiisu sii dhammaanayo uu maanta ku qabtay qasriga madaxtooyada afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayra.
Kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu shir guddoomiyo golihiisa wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada guud ee qaranka. Madaxweynuhu markaa uu la dardaarmay, wuxuu sheegay in qarankani u guulaystay, himilooyinkii iyo hadafkii uu ummaddani lahaydna uu maanta cad yahay. Guusha uu xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadiina ay buddhig u ahaayeen mas-uuliyiinta hortiisa fadhiya iyo kuwii ka sii horreeyeyba. Wuxuuna kula dardaarmay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay, haddii xil la helo iyo haddii aan xil la helinba, inuu xisbigu guulaystay. Guushana cid walba oo xisbiga Kulmiye ama garab istaagtay, gacan ka geysatay ololaha doorashada, in xisbigu abaal u hayo, xukuumadduna ay run ahaantii door weyn ka qaadatay in xisbiga Kulmiye mar labaad uu talada dalka ku soo noqdo. Madaxweynuhu cid kasta oo la soo shaqaysay uu u duceeyey. Qaranka Somalilandna mas-uuliyiintii meesha joogay hadalladii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu baal dahaba kaga sawiraya ummadda Somaliland, in taariikh maguuraana uu ku leeyahay, inuu qaatay go'aano geesimo leh oo ku dhac leh oo ay ka mid tahay in la hor fadhiiso waddankii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya oo wada hadallo loo furo, in la dhammaystiray jidkii Ceerigaabo uu gabagabo ku dhow yahay, in dhammaan Somaliland ay maanta mid tahay minbari ilaa galbeed, madaxweynuhuna madaxweynaha la doortay uu ku wareejin doono qaran dhammaystiran, ummad mida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyadda Somaliland ay matasho oo sugan.
Waxaana fadhigani maanta goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, haddana dib loo doortay 5ta sanne ee soo socota, xisaabiyaha guud iyo weliba hanti dhowraha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London.
Qadar yaroo xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu mar kale isugu soo noqon doonaa qaybaha wararkeenna ka harsan oo warbixinahaanu idinku haynana ay ka mid yihiin nin Soomaali ah oo ku dhashay waddanka Australia oo 20 jira oo bilaysku ay gacanta ku dhigeen, isagoo la sheegay inuu damacsanaa in weeraro uu ku qaado marka la xusayo dhalashada sanadka cusub magaalada Melbourne. Ninkaasi iyo warkiisu inoo soo socdaa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah waa hogaamiyaha waddanka ku yaala dhinaca bartamaha ee wadanka qaaradda Asia aan idhaahdee, waddankaasi waa Tajikistan. Waddankaasi hogaamiyihiisa ayaa 25kii sannadood ee tegey waxa uu ku haystay talada waddanka. Kumuu haysanne, wuxuu ku haystoo kale dhagaha dadka iyo indhaha, waxay maqlaan waa isaga, waxay arkaanna waa isaga. Waa inoo goordhow. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Bilayska waddanka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne oo ka mid a magaalooyinka ay Soomaalidu ugu badan yihiin waddankaasi, ayaa dacwada ku soo oogay nin dhallinyara oo asalkiisu uu Soomaali yahay oo ku dhashay magaalada Melbourne lafahanteeda. Ninkaasi oo bilaysku ay sheegeen inuu yahay 20 jir ayaa waxaa la sheegay in loo haysto dembiye la xidhiidha dhinaca argagixisada, iyadoo dembigaasi haddii ay ku caddaato lagu helo markaasi lagu xukumi doono xabsi daayin. Bilaysku waxay sheegeen, waa sida hadalkaa u dhigeen, in ninkaasi dhallinyarada ah ee asalkiisu uu Soomaaliga yahay uu qorsheynayey inuu tacshiirad mariyo oo qoryaha rasaastu ay darandooriga uga dhacdo uu ku furo dadka u damaashaadaya wakhtiga sanadka cusub, iyadoo damaashaadyadaasi ay ka dhacaan fagaaraha loo yaqaano Federation Square ee ku yaala bartamaha magaalada Melbourne. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi aanu gacanta ku dhigin hubkaasi uu damacsanaa inuu dadkaasi ku rasaaseeyo. Waxaana la sheegay in ninkaasi lagu qabtay xaafadda loo yaqaano Werribee oo ka tirsan magaalada Melbourne. Damaashaadyadii dhacay sanadkan aynu ku jirro bilowgiisii ee lagu soo dhoweynayay sanadka cusub ee 2017-ka ayaa fagaarahaasi waxaa isugu yimid dad lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa in ninkan Soomaaliga ahi ay bilaysku ku raad joogeen oo ay raad gurayeen oo ay la socdeen waxyaabaha uu doonaya inuu sameeyo. Waxaana la sheegay in ninkaasi uu online-ka amaba xagga kombyuutarka uu ku qaadanaya casharo markaasi ku saabsan sida weerarkaasi uu u geysan lahaa, isagoo xidhiidh la lahaa baa la yidhi dad taabacsan oo u dhega nugul qolyaha loo yaqaano Islamic State-ka. Sidaasi ayay bilaysku ku warrameen. Bilaysku waxaa kaloo ay sheegeen in loo soo qaatay oggolaanshiyo markaasi lagu baadho guriga uu ninkaasi deganaa iyo weliba goobtii ganacsiga ee uu ka shaqayn jiray iyo dad ay ehel yihiin guryo ay degganaayeen. Warbaahinta waddanka Australia ka soo baxda oo si aada u weyn uga warramaysay ninkan asalkiisu uu Soomaaliga yahay ee bilaysku ay gacanta ku dhigeen ayaa qaarkood waxa ay tilmaameen inuu ka soo jeedo qoys wanaagsan oo aabbihi uu yahay nin tagsiilaa oo weliba aada ugu dadaalayay qoyskiisa oo jeclaanaya inuu nolol wanaagsan u sameeyo bay yidhaahdeen carruurtiisa iyo reerkiisa. Ugu dambayntiina waddamada ku yaala bartamaha qaaradda Asia kuma cusba in markaasi lagu sheego hogaamiyeyaal sumcaddoodu ay madax martay oo iyagu wax walba iska dhigay. Waa aabbihii garashada, aabbihii aqoonta, aabbihii akhriska. Hogaamiyeyaasha haddaba kuwa ugu sii daran waddamadaasina waxay ka tirsanaan jireen midowgii Sofiyeetiya hore ayaa waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Emomali Raxmaan. Wuxuu u dabaaldegayaa sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay markii uu gacanta ku dhigay talada waddanka Tajikistan, waxaana la xusayaa munaasabadaasi bishan aynu ku jirro. Haddaba waxaa la sheegay oo cajiiba in heesaha faraha badan ee aadka u badan ee hogaamiyaha loo qaado tooda iminka ugu sii caansan uu sameeyey wasiirkiisa arrimaha gudaha. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha oo dabcan dee sida la qiyaasi karo ilaa haddii kale xilkiisu waaya ku ammaanaya. Waxaa kaloo la sheegay ilaa 20 buug oo uu qoray hogaamiyaha laftiisu, hadda kuwa dadka kale ka qoreen maaha garo, In laga sii daayay idaacadda oo dadka loo akhriyo. Dabeedna markii laga yara yaabay la yidhi dee maxaa laga akhriyayaa, qofkii doonaya isaga akhrisanaye. Dowladda waddankaasi waxay ku dacwiday in dadka dhagahala amaba indhahala baan u jeedaa, dadka indhahala raalliga ahaada, ee iyaga aanay u suurtogelaynin inay buugaagta akhristaan hogaamiyahooda. Markaa loo fududeeyey oo ay markaa dad wariyayaala iyo dad agtara ah oo kale ay ka akhriyayaan buugaagta idaacadaha iyo telefishinada waddankaasi Tajikistan. Markaa idaacaddii waa mar isaga loo heesayo iyo mar loo heesayo buugaagta uu sameeyey oo iyagana laga sheekaynayo. Arrimaha mucjisada leh ee taasoo keliya ma aha iyo arrimahan ka soo hadlay, laakiin waxaa la yaab leh in magaalooyinku ay kuba tartamaan markuu soo booqanayo, bal haddii waxay yeeli lahaayeen. Marka waxaa la yidhi magaalada imika ugu daran waxa weeye magaalo iyadu ugu magac bixisay inuu yahay ninkii raxmaddaba ugu wacnaa ama nin dee waddankaasi uu ku ladnaaday. Markaa ninkaa aad iyo aad baa loo ammaanaa, magaalooyinkuna way ku tartamaan markuu soo booqanayo. Munaasabado aad u waaweyn oo midabata kale ay isleedahay baradhaafi ayay sameeyaan. Waddanka Turkmenistan ayaa isna ka mid a waddamada kale ee hogaamiyayaashooda lagu yaqaano arrimaha sidaasoo kale ah, oo hogaamiyahoodii hore isagu uu yidhi dadku maxay kuba falayaan magacyadan caadiga ah ee maalmaha toddobaadka loo yaqaano iyo kuwa bilaha, oo deedna qoyskiisiibuu ku taxay oo hooyadii ay ugu horeyso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.